Culimmadu sheegay waa culimo Hawiye, culimo Daarood ma aha. La socda, culimmada Daarood mucaarad bay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, sida culimmada Hawiye mucaarad ugu hayeen Maxamed Siyaad Barre. Saa ogaada, Farmaajo markuu ahaa madaxweynaha, culummada Hawiye 8% mucaarad bay ahaayeen. Aniga waxa jira idiin sheegaya, qabyaalad baa Soomaaliya ka jira, diin kama jirto. Bayaan idiin sheegay, wadaad Abgaala iyo mid Habargidir koofiyad soo gashaday waxay dhaheen waxaan nahay culummada matalaysa diinta, idin matalaysa. Bashiir Axmed Salaad waayo waa nin Habargidira sooma? Cali Nijaasna, Cali Wajiisna waa nin Abgaala. Madaxweynuhu waayo away qolyihii Daarood aw xaggee aadeen? Culummada Direed away? Ashraafti away? Culummada Sheekhaaleed away? Ayagu Soomaaliya culumay u yihiin la dhihi jiray, xaggee aadeen? Ya Asumi Roobo ah, Asumi Roobo ma Hawiya mise Daarood ba? Digil Mirifle waaya. Waxaan ujeeda waad fahmaysaan, meeshan diin kama jirto, yaan been laidiin sheegi. Diin kama jirto, dadnimo ma jirto, wadaniyad ma jirto, qowmiyad ma jirto. Wax dan islaan iska daaya, xataa dan Soomaalid baan laga shaqaynaya. Diinta lagu maxaamsan waa laydin sirayaa, waadna ogtihiin, kulligiin baa og. Anaad igu qosaysaan intaan aaminsanaad aaminsantihiin, intaabaad ogtihiin, laakiin aniga inaan sheegaad ku qosaysaa. Wax diina meesha kama jirto, waa been. Laakiin hadda dhibku meeshuu marayo weligii nama soo marin, weligeed nama soo marin. Wadaad halkaa istaago oo madaxweyne u nacamleeyo oo maxaado difaaca Maxamed Guuleed baa noogu dambeey una khayr daraa. Waad garanaysaa maylata.